Marka markaan lahaa haddanad u qurin Puntland horumarkeeda, badiyo hawadeeda, awood ku horraysay hankaaga daciifay ayaan la hurayne. Buuraha ragga haysta halista u bareeray, hiddaha boqortooyo hubaal dhaxal weeye, boqortooyadii baad ku sifowdeen. Aadaa u mahadsantihiin, sharaf bayna ii tahay. Waa mahadsantu dhammaantiin, aadaan idin salaamaya.
Waa uga mahad celinaynaa dhammaan shacabka reer Puntland, si gaar shacabka reer Garowe, si noo soo dhaweeyeen ee diran. Runtii farxad gaar ay noo tahay in magaalada banaankeeda waqtigan kulaan ugu timaadeen. Oo bismillahi raxmaan raxiim, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii inaan maanta magaalada Garowe soo gaarno, annaga oo ordhac u ah wufuudda ka qaybgelaya buugaagta caalamiga ah ee Puntland Book Fair. Waa uga mahad celinaynaa dhammaan shacabka reer Puntland, si gaar shacabka reer Garowe.
Puntland, dhallinyarada qiimaha iyo sharafta mudan oo meeshaan maanta isugu soo baxday si ay u soo dhoweeyaan abwaanadeenna, qoraayadeenna, abwaanad Ismahaan Araweelo. Ismahaan, ku soo dhowow.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland kusii qulqulaya abwaaniinta kala duwan ee Soomaaliyeed. Maanta waxaa soo gaaray magaalada Garowe Abwaan Araweelo oo ah gabar Soomaaliyeed oo abwaanad ah, sidoo kalena qoraa ah oo inta badan qorta heeso badan oo dadka reer Puntland markii ay dagaalada ku jiraanna lagu dhiirigeliyo, sida oo kale markii ay baraaraha joogaanna sida oo kale lagu dhiirigeliyo. Abwaan Araweelo ayaa waxaa lagu yaqaanaa weerarka xagga afka oo ay kaga qayb qaadato dagaaladu marka ay ka socdaan Puntland, sida hadda dagaalka Daacish ka socda iyo sidoo kale dagaaladii hore ee Shabaab iyo sidoo kale khawaarijtii kale lala geli jiray. Ugu dambeyn, Abwaan Araweelo ayaa maanta waxa ay soo gaadhay magaalada Garowe oo ay kaga qayb geli doonto bandhiga Book Fair oo ay dowladda Puntland sanad walba hal mar ay soo bandhigto. Sidoo kale Abwaan Araweelo waxaa ku wehelisa safarka Najimo Qaran oo iyaduna ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed oo wax ku qora baraha bulshada iyo sidoo kale marar badanna soo bandhigtay bugaag caalami ah oo ay qortay. Haddaba barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa soo dhoweyn heer sare ah oo loo sameeyey gabdhahan abwaaniinta ee maanta soo gaaray caasimadda dowladda Puntland. Sidoo kale barnaamijkeena waxa aynu kusoo qaadan doonaa ciidamada difaaca Puntland ayaa deegaanka Tasjiic maanta waxa ay gacanta ku dhigeen nin u qaabilsanaa kooxaha khawaarijta, xubin muhiim ah. Haddaba xubintaas maxay tahay iyo xilka uu hayay kooxda khawaarijta ninkan oo ah nin Soomaaliya dhalasho ahaan? Barnaamijka ayaan idin kula wadaagi doonaa xogaha faahfaahsan oo ilaa iyo haddeer ka soo baxaya ninkan aroornimadii hore oo saaka ay ciidanku gacanta ku dhigeen. Haddaba deegaanka Tasjiic ayaa isagu waxa uu noqday meesha inta badan lagu qabtay kooxihii khawaarijtaha maalmihii ugu dambeeyey iyo asbuuciyadii ugu dambeeyey. Deegaanka Tasjiic ayaa mar dhow waxaa laga bedelay ciidankii horey gacanta ugu hayn jiray, hase yeeshee waxaa lagu bedelay booliiska cusub oo Puntland inta badan ay ku daadisay gobolada, degmooyinka iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Garowe. Booliiskan cusub oo mardhow un tababar loo soo xiray ahna dhalinyaro aqoon-yahana ayaa waxaa la sheegay in laga dareemay waxqabadkooda meel kasta oo la geeyey. Dadka shacabka qaybahooda kala duwan ayaana waxa ay bogaadiyeen habdhaqanka booliiskan ay u dhaqmayaan iyo sidii booliiska hore u dhaqmi jireen, oo ay sheegeen dadka shacabka ah in ay tahay big different ama faqri aada u weyn oo u dhexeeyo. Hase yeeshee bal marka hore aynu ku horumarno abwaaniin Soomaaliyeed oo kusii qulqulaysa magaalada caasimadda ah ee Garowe, kuwaas oo ka qaybgeli doona bandhiga dowladda Puntland ay qaban doonto maalmaha fooda inagu soo haya. Haddaba meesha maanta waxaa gaaray Abwaan Araweelo iyo sidoo kale Najimo Qaran oo ah laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo qoraan ah, sidoo kalena abwaaniin ah, Soomaalida magac weyn ku dhex leh. Waa kuwan.
Puntland, dhallinyarada qiimaha iyo sharafta mudan oo meeshaan maanta isugu soo baxday si ay u soo dhoweeyaan abwaanadeenna, qoraayadeenna, abwaanad Ismahaan Araweelo. Ismahaan, ku soo dhowow magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Sharafay noo tahay inaad noo timaadid. Ismahaan waxay iyadii Nejmaba ay hordhac u yihiin wafdiga maalinka Axadda ka qaybgelaya Puntland Book Fair, oo sanadkan haddii Ilaahay idinka dhigo ay abwaanadda iyo qoraa Nejmaba labaduba ay noogu casuman yihiin. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba magaalada idinku soo dhoweeyo. Ku soo dhowaada caasimadda dowladda Puntland. Sharafay noo tahay inaad noo timaadaan magaaladan. Waxaa inta badan nala ku xantaa oo nala ku sheegaa inaan dad gobonimo badan aan nahay, laakiin waxaan u malaynayaa inaan maanta qidheen. Annaguna waxaan rabnaa inaan isku qirno. Waa ku faraxsannahay inaad noo timaadaan. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Si gaara waxaan u soo dhoweynayaa walaashay Ismahaan. Ismahaan, I hope saan jeclahay, waa markii ugu horreysay magaalada ay timaado. Magaalada Garowe ahayd waa dhegtaada ka maqashay. Waa tan Najma iyadu, laakiin waa iska reer Garowe, tsunami deganaa jidhay.
Marka markaan lahaa haddanad u qurin Puntland horumarkeeda, badiyo hawadeeda, awood ku horraysay hankaaga daciifay ayaan la hurayne. Buuraha ragga haysta halista u bareeray, hiddaha boqortooyo hubaal dhaxal weeye, boqortooyadii baad ku sifowdeen. Aadaa u mahadsantihiin, sharaf bayna ii tahay. Waa mahadsantu dhammaantiin, aadaan idin salaamayaa. Runtii maanta dareenkayga iyo farxaddayda ma qiyaasi karo. Waa magaalo Soomaaliyeed meesha ugu badnayd ee dad intaa leeg aniga ii soo baxeen.
Qof kale hadduu ahaan lahaa malaa uba suuxi lahaaba. Aad aa umahadsantihiin reer Garoowe. Farxad iyo sharaf bay ii tahay inaa maaragta igu soo dhaweyseen magaalada Garoowe. Runtii aniga Garoowe markii koowaad oo aan imaaday, gobonimadeeda iyo maaragtay quruxdeedana waxaan ka dareemayaa airportka intaanan magaalada gudaheeda gaarinin. Marka markaan lahaa haddaanad u qurin Puntland horumarkeeda, baddiyo hawadeeda, awood ka horreysay hankaaga daciifay ayaan la hurayne. Buuraha ragga haysta halista u bareeray, hiddaha boqortooyo hubaal dhaxal weeye, boqortooyadii baad ku sifowdeen. Aadaa umahadsantihiin, sharaf bayna ii tahay. Waa mahadsantihiin, thank you.
Buuraha ragga haysta halista u bareera waa heestii ugu dambeysay oo ay abwaan Araweelo u samaysay ciidanka difaaca Puntland. Heestan miraheeda sida oo kale waxa aad ka dheehan kadhaa in ay abwaanadu ku tilmaamayso dabeecadaha dadka reer Puntland iyo sida oo kale quruxda iyo cimilooyinka kala duwan ee dhulka reer Puntland uu leeyahay. Dhanka kale waxaad ka dareemi kadhaa heestan miraheeda in ay dhinac kaga difaacayso dhulka reer Puntland iyo dadka reer Puntland, oo ay u sheegayso kuwa ka xun horumarkooda dadka reer Puntland. Kasoo gudub, haddii aynu halkaa kaga soo gudubno Ismaan Araweelo iyo sidoo kale abwaaniinta magaalada caasimadda ee Garowe maanta gaartay, ciidamada difaaca Puntland qaybtooda deegaanka Tisjeec ee gobolka Bari ayaa maanta waxa ay gacanta ku dhigeen nin muhiim u ahaa kooxaha khawaarijta. Ninkani horta waa nin Soomaali ah, waxa uuna u dhashay, sida la sheegay, gobolka Bari. Waxa uu ahaa ninkii u qaabilsanaa kooxaha khawaarijta uu qorista ciidanka cusub ama xubnaha cusub ee kooxdan khawaarijta ka mid ka noqonaya. Ninkan waxaa la sheegay in uu dhowaan xitaa qoray kooxa khawaarij ah oo Soomaali iyaku ah, kana qaybgelayay kooxda khawaarijta intii hadda dagaaladu ay socdeen, sida uu sheegay waraysi hordhaca oo asaga laftirkiisa lala yeeshay. Deegaanka Tisjeec ayaa laga qabtay ninkan asagoo oo doonaya markaas inuu u fakado dhankaas iyo Boosaaso si uu dadka ugu dhex dhuunto ugana baxsado dhagarihii uu usoo madeegay dadka reer Puntland. Hase yeeshee ciidanka sirdoonka Puntland oo ninkan maalmihii ugu dambeeyeyba ku raataagnaa ayaa waxa ay ku guulaysteen in ay gacanta kusoo dhigaan. Si kastaba ha ahaatee, shaqadii aadka u foosha xumayd ee ninkan uu u hayay kooxaha khawaarijta iyo dhagarihii uu dadka reer Puntland u maleegayay ayaa iyagu waxa ay noqdeen kuwa maanta uun soo gabagaboobay. Dhanka kale, kooxaha khawaarijta dadkii cusbaa oo ku biirayay oo ninkan uu qori jiray ayaa iyakuna meesha ka baxay. Sababtuna waxa ay tahay kooxihii khawaarijtaha maba jiraanba maanta cid loo qorayo iyo meel ay iskugu tegayaan, oo intii horey u qornayd ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwo jaantaa rogan ay ku dhacday oo midba meel uu cararay oo firxadkooda la ceyrsanayo, sida asagoo kalena midba maalin meel lagu qabanayo. Maalmihii ugu dambeeyey xubnihii Soomaalidaha ee kooxdan khawaarijta ku jiray ayaa iyagu waxay isku dayeen bal in ay un u fakadaan dhinaca ciirsiga iyo dadkoodii uu ka jiro. Hase yeeshee dhibaatada haysata waxa ay tahay ciidanka sirdoonka Puntland oo iyagu ilgooniya kula socda buurahan iyo waxa kasoo baxa, iyo sidoo kale droniska har iyo hameenba ku jirta buurahan dhexdooda ayaa waxay ciidanka u sahashay in ay mid walba oo isku daya inuu ka dhuunto dhagartii uu horey u sameeyey in ciidanka difaaca Puntland ugu dambeyn ay gacanta kusoo dhigaan. Asbuucan oo keli ah iyo asbuucyadii lasoo dhaafay, ciidanka Puntland waxa ay gacanta ku dhigeen ilaa tobaneeye Soomaali ah oo isku dayayey iyagu in ay ka dhuuntaan dhagartii ay dalkan iyo dadkanba u dhigeen. Hase yeeshee soo majeestayaasha ciidanka difaaca Puntland ay soo afjareen qorshahoodii aadka u foosha xumaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marar badan waxa uu cafis u fidiyey kooxaha khawaarijta dadka la shaqaysanayay oo sida ninkan oo kale ah. Waxa uuna sheegay qof kastoo isa soo dhiiba in uu cafis helayo. Hase yeeshee dadkan maanta la qaqabanayo arrintaas way ka faa'iideysan waayeen. Nasiib darro weyn oo ku dhacday ayayna noqotay, oo maalmihii hore waxa ay yara dhunqululyeynayeen in kooxda aan laga adkaanayn oo ay buuraha kusii jiri doonto. Wixii warar oo arrimahan kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kasta oo ay idiin tahay wanaagsan.